Waa maqlayseen madaxweynaha iyagii international community-ga, weliba Maraykanka iyo Ingiriisku hormood ka yihiin. Annaga wixii naloo soo jeediyey weli waanu aqbalay, welina waanu ku soconnaa. Ciidamadayadu awood bay u leeyihiin saacado yar inay Garowe kaga soo hadlaan, laakiin way ixtiraamayaan reer Nebi Aadan iyo heshiisiinta ay wadaan. Cid kastaoo wanaag wadda waan soo dhowaynaynaa. Xalay waa maqlayseen madaxweynaha iyagii. Dadweynaha reer Laascaanoodna waanu u sheegnay, iyaguna waa xogogaal cidda mar walba soo duulaysa. Waxaanu leenahay dagaal wiil baa ku dhinta, labada dhinacba wixii ka dhintay waanu ka xunnahay. In dhiig dambe daata ma doonayno. Waa bilihii cibaadada, waa bilihii Ilaahay dhiigga xaaraantinimeeyey. Cidda wadda waxaanu leenahay waar joojiya. Weliba nimankaanu tolka nahay baa dhiiran, nimankaan isku dowladda nahay wayna maqlayaan. Alaaliya wax ka jiraa ma jiro. Xalay Human Rights Commissionkii baa soo eegay, wax allaaliya waxaanu laynay ma jirto. Waxaanu daweyno, waxaanu wanaajino, xaasaskoodii waxay arkayaan, eheladoodii baa arkaysa. Dayac u dhiman maayaan, dawalaan u dhiman maayaan. Waxa dhaawacii wixii maxaabiisiina xuquuq bay leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiinna waanu garanaynaa annagu. Icsan yahay kuwii xadhigga badnaa nagama tegin. Insha Allah inta tagtay waa in yaroo xadhig yaro ah. Waxyaabahaanu xabsiga u adkaynayno ee xabsiyada caalamka inuu la mid noqday aanu iminka hawshoodii u nimid ayuu ka mid yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa tegayna in lasoo qaban doono, inkastoo dadkii dunuubta waaweyn galay aanay ahayn, haddana adduunkao dhan way ka dhacdaa. Dowladda Soomaaliya dhex maaha, dowladda Itoobiya haddaynan soo ogol lahay, laakiin Soomaaliya iyadu waa ta dagaalka wadda. Ninkii dagaalka waday inuu dhex iska dhigana de adigaa macaqligaa ku siinan, aniga iska daayo, annana yeeli mayno. Clear weeyaan, hubkoodii baa la hayaa, maxaabiistoodii baa la hayaa, taangiyadii Gaalkacyeeye ka yimi Beledweynaa la hayaa. Wax la kala qarsanayaa ma jiraan.